Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysidna waa Saamiye Axmed. Kusoo dhow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aa u gaaro 500,000. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan ugu dabaaldegaynaa oo 800,000 gaadhay Coco Bule. Hambalyo, hambalyo, Coco Bule oo maanta gaadhay 800,000 subscribe oo halkan aan ugu dabaaldegayno. Congratulations.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Oh my God. Hambalyo, hambalyo, Coco Bule. Finally 800,000 is here. Congratulations, Coco Bule. Intaan iyo ka badan ka badanaa ku horjeynaynaa insha Allah. 1 million coming soon. Qabso keegaaga. Waxaa kasoo bilaabaa Munita, Munita.
Aad iyo aad waxaa ugu hambaleynayaa walaashay Koko. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu hambaleynayaa walaashay Koko, laakiin cunida jooji, maxay waxay hoos ka daldalaysa? Waxaan ku leeyahay intaan iyo in ka badan ayaad u qalantaa, waanan sugaynaa inaad milyanka iyo labada milyanba aad gaadhid insha Allah. Coming soon aan leenahay intaan iyo in ka badanba insha Allah.
Insha Allah. 1 million coming soon insha Allah. Hana keeg.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay walaashay Coco Bule oo gaartay 800 okay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka inta ka dhimana 1 million kaa xiri doontaa, markaas maxaan kuu bixin doonaa one year Mrs 1 million.
Coco Bule horta zaaid aa qurux badan tahay, kow sanka inaa wax ku mariyo waaye.
Abo abo, keega la mariyey. Hay.
Anyway, 800 waxaan kaaga hambalyeynayaa 800 ee maanta aa gaadhay ee dadaalkaaga kusoo gaadhay. Waxaan ku rajeynaya intaas iyo inka badanba insha Allah waa u qalantaa. 1 million waqti intaan ka gaabana ku gaari kartaa. So congratulation, felicitation, hambalyo. Inta luqadooda aqaana waan kugu soo hambaliyey.
Ah, Faransiis xataa waa lagu hambeliyey.
Yeah. So waxaan ku leeyahay horumar wacan wanaagsan insha Allah, saas u dadaal, usii dadaal intaas iyo inka badanba insha Allah waa u qalantaa.
Insha Allah.
Yeah.
Ana sidoo kale waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, Coco Bule. Haddaad nala joogtid iyo haddaad nala maqan tahayba, anaka waa nala joogtaa mar walba. Waa kana intaad taagan tahay hadda saana kugu hambalyeynanaa, saana mar kasta inaad nala joogtid camal waaye. Haddaad naga tagtay iyo haddaad nala joogtid ma naga maqanid, mar walbaba waa nagu dhex nooshayaa ruuxdaanito ah. So Coco Bule, mar walbaba insha Allah saana garabkeena garabkaaga u taaganahay, mar walbaba saana kugu hambalyeynanaa insha Allah. So waa ku faraxsanahay 800,000 ee kuna gaadhay insha Allah. Ka badan, ka badan, ka badan ku horjeedinaa. 1 millionna maalin dhow weeyaan. Gabadhii ugu horeysay oo waqti yar 1 milyan ku gaadha noqon doontaa insha Allah. Ee keegi waa dhamaysay Kokoye. Koko, keegi waa dhamaysay dee. Ay Koko, maxaa leedahay aliyo labo?
Waxaa inta ugu mahadcelinaa dhammaan dadka igu xiran oo maanta guushaan sababtoo inaan soo gaaro. Aada u mahadsantihiin, idinka la-aantihiin meeshaa ma soo gaari lahayn. Marka thank you so much dhammaantiin.
Koko Buulood de Koko oo dabaaldegeynaa.
Koko
Haa, waatana Koko. Haddana waxaa hambaliyeyni doonta oo Koko hambalyo u diraysa Kiki Afcad.
Koko mahadcelinta u bixisay Kiki.
Taas waxay ahayd Koko Afcad, haddana waxaa waaye Kiki Bulle. Tan Koko Afcad waaye.
Haye.
Tanna Kiki Bulle waaye.
Kiki Buule.
So waxaa u hambalyeynana oo meeshaan u taagannahay oo keyga usoo qaadnay, anagaa dilayna laakiin.
Keegana waa siinina, waa siina.
Sanka waxaa u marisay.
War wejiga dhan ugu dambeeya maxaa sameynaya?
Bismillaayo, he Kokoye, maxaa keeg dhan ba faraha ku dishee? Asxaabtaada xataa wax ma siinaysid.
Marka ani miirsado kadib.
Haye haye, miirsabo.
Waa miirsaday.
Ma miirsatay adigoo ah?
Kiki Afcad.
Ha, Koko markii hore.
Maya, marka hore waxaa ahaa
Koko hadda Kiki waaye.
Kiki baa ahayd.
Koko Afcad, haddana Kiki Bulle. So hadda waxaa halkan uga hambalyeynaa anoo ah Kiki Afcad walaashii Koko Bulle oo gaartay 800,000 weli iyadoo maqan oo Xamar joogto. Waxaa rajeynaynaa sanadkan gudihiisa iyo wax ka yarba inay ku buuxiso milyanka.
Insha Allah way buuxinaysaa.
Su-aala ku weydiinaa Kiki, Koko maxaa ku xasuusataa maadaama maanta oo kale ay nala joogi lahayd oo maadaama maanta 800 ay gaartay ay Kuala Lumpur ay joogi lahayd, shucuurta bixin lahayd oo kale kaa rabnaa inaan
Way farxi lahayd oo boboodi lahayd.
Boboode.
Boboodi lahayd laakiin Koko.
Maxay dareemi lahayd?
Wallahi ani shucuurteyda waxa halka lagu soo koobi karo maahan, yacni.
Laakiin maanta Dhex taagnaan lahayd.
Koko farxadeeda. Hadday intan dhex taagnaan lahaa, joogsaan uu ka duwanaan lahaa, uu kasii farxad badnaan lahaa, uu kasii xamaasad badnaan lahaa. Saasay tahayna waxaan isku dayaynaa in aa Koko aad dareensiino inay nala joogto oo naga tegin.
Ah, waa nala joogtaa.
Haa, haddaad meel tagtid haddii kale waxaa waaye macnaheedu anaga qalbigaa ka wada joognaa mar walbana.
Bismillah, maxaa saas kuu cunaysaa? Waaba lagu siinaa, maxaa ku daaraysaa?
Half Koko, halfna Kiki maxaa?
Saasay ku dhihi lahayd.
Half Koko, half Kiki, ma nin kala goynaa.
No, hadhow hadhow.
Hadhow waxay ku leedahay Kiki.
Hadhow u jeedaa.
Eh.
Kiki aa cunaysa hadda, Koko waaye.
War tan maxaa daar anaa liigu talagalay inta waa cunaysaa saacan dhihi leedahay ku dhahay.
Ah, maya, hadda Koko ida ma cun lahayn oo iyada loogu talagalay.
Iyada haysa,
This is Koko, brother.
Adaa usii cunaysid miya?
Ah, anikay waqtigii uu dhiman yahay.
Xilli Koko, xilli Koko waa Koko.
Hadhow hadda xilligii Koko waaye, ha.
Diyaar waa diyaar.
Xilli aday ku dhaaftay.
Maybe ani su'aala saamiya u hayaa. Sababta oo wejiga Koko ay Kiki ugu dhajisaa rabaa.
Sababta waaba iska caddahay de, waxaan dabaaldegayaa Koko Buule, yacni waxaa dareensiinayaa Koko inay mar kasta ay nala joogto oo naga maqnayn.
Maxaa waaye? Waa fahmay. Taas waan gartay. Laakiin qof kale maxaa ugu dhajin weysay oo iyada ugu dhajisay?
Koko anaa samiday tahay dee.
Because of Kiki Kowsar iyo Kowsar.
Saas darteed miyaa?
Haa, markaa Kiki iyo Coco ismatch garaynayaan.
Maxaa la isku sheegaya?
Saas darteeda ugu dhejiyey.
Ma isku ekaan karaan.
Asal inta u laabanayaan
Ekaashaha micneheed ma
Kowsar u laabanaya.
كل شيء يرجع إلى أصله brother.
Ya?
كل شيء يرجع إلى أصله.
Naanaysta maa muhiimadda magaca saxda waaye Kowsar iyo Kowsar.
muhiimadda waa magaca. Aakhir waxaa loo laabanaa
Kowtar.
Ani waan diiday. Ani doodaa ka qabaa.
Adood maa ka qabtaa?
Ah, Maxkamadaydi geena doodaa ka qabaa.
Qabila ilaa iyo 2025.
Laba qof oo isku eg maa waxaa isku dhejinaysay.
Anyways, intaas aa ugu talagalnay walaasheen Koko Buule inaan farxadeeda la qaadano, inaan dareensiino inay nala joogto oo naga maqnayn mar walbana. Saan insha Allah ugula dabaaldegi doono, ula farxi doono. Intaa videoga video lamida kulmi doono.
Waa kuu xiisnay, Koko.
Saas iyo nabadgestay. Ana waa kuu xiisay.
Anaka dhan waa kuu xiisnay.
Anaka dhanna waa kuu xiisnay.
Yeah. Anyway, waa nala joogtaa mar walba, nigamana maqlin.
Munita, Munita, Munita waa xiistay maanta dhan hadal isugu.
Okay.
Hal geerar.
Yacni geeraar.
Hal gabayo u tiri.
Abwaanada.
Okay, dhib ma lahan, hadda geeraar iima diyaarsan, laakiin waxaan leeyahay walaashayda macaan, meel kastoo joogtid ama inta joog ama meel kale joog, dunida meel kastoo ka joogtidba farxad ku noolaaw. Waxaan rajeynayaa dhigaa in ugu sarreyn doontid, il cadowna Ilaahay kaa qaban doono insha Allah.
Insha Allah. Waaba ugu sareysaa insha Allah, ugu sii sare inta cimrigaaga ka dhiman insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.